Kadib safarkii Muuse Biixi iyo heshiiskii badda uu la galay Abiy Axmed, maanta waa madaxweynihii isaga bedelay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, balse uma badna safarkan inuu la mid noqon karo isla kii hore ee isku bedelashada badda iyo aqoonsiga, sida Muuse Biixi uu hore u sheegay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa maanta tegay dalka Itoobiya, sida lagu sheegay qoraal rasmi ah oo lagu daabacay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland. Wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan, wasiirka madaxtooyada Qadar Xuseen Cabdi, wasiirka maaliyadda Cabdulaahi Xasan Aadan, wasiirka maalgashiga Siciid Maxamed Buraale iyo wasiirka howlaha guud Xuseen Axmed Caydiid. Sida lagu sheegay telefishinka Somaliland, safarkan ayaa ah mid shaqo oo qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga dhaqaale iyo maalgashi iyo horumarka gobolka ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Safarka madaxweynaha Somaliland oo uu ku tegay Itoobiya waxa uu dib inoogu xasuusinayaa kii Muuse Biixi ee bilowgii 2024 uu ku tegay Itoobiya ee heshiiskii badda ee muranka dheliyey uu la galay Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Safarka madaxweyne Ciro ee Itoobiya ayaa kusoo beegmaya maalin uun kadib markii uu dalka dib ugu soo laabtay kadib safarkiisii ugu dheeraa ee dibadda uu ku maqnaado tan iyo markii uu xilka qabtay. Safar shakhsi iyo mid shaqo uu ku tegay isku tagga Imaaraadka Carabta, halkaas uu kaga qayb galay madasha Africa Debate iyo kulamo uu la yeeshay ganacsatada iyo jaaliyadda reer Somaliland ee Imaaraadka. Safarkan cusub ee Addis Ababa ayaa muujinaya sida Somaliland ay u wado xoojinta xiriirka ay la leedahay dalalka gobolka, gaar ahaan Itoobiya oo ay ka dhexeeyaan xiriir siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo dhow.